Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ina guuleeyo. Koorta iyo 209 ha guulaystaan, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Dhammaan shacabweynaha halkan isugu yimid ee taageerayaasha qiimaha badan leh ee cadceedda inoo taagnaa wakhtiga badan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaannu maanta diyaar u nahay inaynu u diyaar garowno maalinta 31-ka Mey sidii aynu ugu ridi lahayn codka sanduuqa, labada sanduuq ee waxweeyaan calaamadda koorta iyo 209. Sidoo kalena inaa wakhti hore, maadaama aad in badan cadeed taagnaanaysaan oo wakhti badan taagnaanaysaan oo idinkoo daalan aad sanduuqa gudaha u geli doontaan, waxaa idinka codsanayaa inaydaan ilaabin calaamadahaas. Waa idin xasuusinayaa, waa koorta iyo 209. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaynu u baahan nahay Hargeysa hiil inooga baahan, dhallinyarada hiil inooga baahan, haweenka hiil inooga baahan. Marka waxyaabo fara badan oo duruufteenna ku gadaaman oo waxweeyaan danyarteenna iyo waxweeyaan guud ahaanba dalka iyo deegaanadeenniba u baahan horumarin ayaa waxweeyaan u baahan inaynu u gurmano. Waxaynu ugu gurmin karnaa keliya calaamadda farteennaas maanta aynu ugu codaynayno. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, anigoo ku soo dhoweyn doona walaalkay doctoorka, waxaan ku soo gebagabeynayaa nabadgelyada inaynu ilaalino, inaynu u wada shaqayno si midaysan, inuu qof kastaba qof kale waxweeyaan baraarujiyo oo waxweeyaan soo jiido si aan loo kala harin. Dhammaanteen waxaa inoo ballanaa 31-ka Mey inaynu ku dabaaldegno guusha ah inagoo golaha deegaanka iyo baarlamaanka ka khudbadaynan, insha Allah.